Halow, halow, halow. Anigu xagga live-ka badawad baan ka ahay. Taleefanka horta waan iska sitaa. Intaa yaree snapka iyo statuska iyo storygan ka adkahay kowdhe. Awal meesha dadka laga arki jiray xaggay ahayd? Bal soo yaaco, meesha soo gala, soo gala, soo gala. Maanta waa xildhibaanadii hore oon biyo isku sayd lahayn. Habeenkii xalay ahaa labada indhood iskuma keenin, muraara dilaac baan ahay anigu. Marwaama quraanka war hiiliyo weeye haldhaa inantaada ku hawla dantaada, ku hawla dantaada. Waan idin salaamayaa, waan idin salaamayaa. Soo uruura, soo uruura, kaalaya, kaalaya. Maanta adig iyo ragga Soomaaliyeed waa naloo kala baxayaa. Waa markii ugu horreysa live aan soo galo, dibna uma soo geli doono, laakiin waan ka adkaysan waaye, way ka maarmi weyda inaan soo galo.
Waa laga xanaajiyey Xildhibaanadii.
Waa iga gaabi. Walaal, waxaan iga gaabi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Reer Somaliland baan salaamayaa, abtiyada iyo xididkayba waan salaamayaa. Waryaadhaheen, horta anigu ragga Soomaaliyeed ma garanayo waxaan isbedelaya dhacay. Gabadha Safiya Tusmo arrinteeda habeenkii xalay ahaa, wallaahi inaanan seexan, labadan indhood iskumaan keenin. Safiya Tusmo arrinkeeda xalay kamaan seexan, waagaa ii beriyey. Yacni maalin walba marka gabadhi ooydo, Gabadhi markay maalin walba soo oydo, waa wax annagana nagu soo socdo.
Hooyooyinka laga xishoodo, gabdhaha laga xishoodo.
Nin qayrkii loo xiiray oo idna soo qoysay baa layidhi. War goormaa ragga Soomaaliyeed, gabdhuhu miyaan ahayn wixii laysku leyn jiray? Gabdhuhu miyaan ahayn kuwa idin dhalay? Gabdhuhu miyaan ahayn kuwa guryaha jooga? Maxaase looga aamusan yahay arrinka Safiya Tusmo? Maxaa looga aamusan yahay? Gobolladii waqooyi ka soo qaada, Somaliland aynu islanahayba ka soo qaada. Maxaa arrinka Safiya Tusmo indhaha looga qarsanayaa, looga aamusan yahay? Maxay yihiin dumarka ninka haybta ku difaacaya? Naa ragga innagaa dumar oo isku qolaa, maxaa ragga naga galay oo rag inoo keenay? Ninka gabadh xumeeyey, haddii walaalka uu yahay, haddii kaa dhashay uu yahay, qolo ma laha. Waan ka xumahay wallaahi waxa walaasha ku dhacay, laakiin ha u joojin baan anigu odhan lahaa oo qalbiga adkayso. Baaq baan dirayaa ninkaa Cabdi Ciise la leeyahay ee baastarka, ee saqajaanka, ee mooryaanka, ee hooyada saa uga oohiyey kuraygaa raamaha leh. Ilaahow may walaashii ku jirto khadka ay daawato. Ninkaa tallaabaha laga qaado oo hayb ahaan cidda uu ka soo jeedo reerkaas. Anigu waa reerka bahayeyda weeyaan, reer dhaqan leh oo geelaya baan anigu saa warka ku haya. Ninkaa Ciidagalaa laygu sheegay, Garxajis. Garxajis niman dhaqan leh oo geelaya oo aan sandalada oo aan gabdhaha ka kaftamin.
Oo sandalad leh.
Weliba Ciidagale, nin Ciidagalaa meesha joogo gabadh laguma soo hada qaadi jirin. Ninkan ceeb buu idinku yahay, Somaliland buu ceeb ku yahay, Soomaali buu ceeb ku yahay, ragga Soomaaliyeed buu ceeb ku yahay. Af Soomaali iyo tororog looma baahnayo, Facebook qoraa lagu soo qoree. Tallaabaa laydinka rabaa raggiina Somaliland, tallaabaa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa raggiina waqooyi jooga tallaabo degdega. Gabadha miskiinada ee ooyeysa ee dibinta qaniinaysa, ilaahayna intaad ka xishootaan inantaa ha loo gurmado. Oo ninka la leeyahay Diri Dhabuu joogaayo gabadha uga soo hanjabayo Diri Dhaba, xitaa miyaan dee wax tari jooginoo ninkan qabta? Reer Somaliland oo weliba reer Sheekh Isxaaqow, ceeb bay idinku tahay gabadha Sabaroon ee ooyeysaa, ceeb bay abtiyaal idinku tahay. Aniga abtiyaday baa tihiin, kuwaan dhalay baan haystaa. Ma doonayo dhito xuna tayada biri loo dhigo. Gabadhaa ooyeysaa waxay idinku tahay gunnima idinku tahay, ceeb bay idinku tahay. Tallaabo degdega qaada, ninkaa ha la soo qabto, gabadhaa magteeda ha la bixiyo. Gabadha ninkaa ka oohiyey, wixii laga yeeli jiray nin gabadh ka oohiya oo sharafkeeda ku ciyaara ha laga yeelo. Arrinka haddii la sahlado, gabadh walbo saa loo gala laga aamuso, waa khalaas weeyaan. Waa mid ina wada sugaysa, maalin walba saasaa la ahaanaya. Shalay gabadh baa ooyeysay oo sheekadeedii hibaaq bay ahayd, waxaa lagu soo ururiyey taleefon baa la jabsaday. Haye, maanta wiilkan maxaa lagu soo ururinayaa? Naagaan arkayaa difaacayo oo hayb ku difaacaya. Naas qajaamadaad tihiin, nin xuni qolo male. Hadduu aniga walaalka yahayna Yuusuf Quuje yahay, uu gabadh caayo oo uu gabadh sharafkeeda ku ciyaaro, aniga waxba ilama aha. Wuxuu ii yahay male. Walaalkaa ama wiilka aad dhashay waa inuu markuu gabarh damco inuu wax ku sameeyo adiga ku xasuustaa. Tala dhalatay waa inuu xasuustaa, ta dhashay waa inuu xasuustaa, ta guriga u joogta waa inuu xasuustaa. Xaaraam caleeg raggii. Anigu wax rag laguma sheegi karo, isbeddel baa dhacay. Weliba qoladeennan Soomaalideennani waynu eednay taleefanadan iyo social mediaha. Waxaynu u adeegsanay sida ummaddu u adeegsato si ka bax aan ahayn. Ceebaha iyo way dhacday, saasaa la sameeyey. Naa dumarow, dee idina isuruuriya, waad arkaysaane. Rag ma jiraan, rag ma jiraan, isuruuriya. Gabadh wareeba waxaan ku yidhi.
Intaad haysato bismilaysadhe, taa nin guursanayna, nin haysanayna, albaabkaaga qaflo ku xidho. Rag ma jiraan, ragga waad arkaysaa. Inta Ilaahay nasri khayr qaba inoo soo diraya, rag wanaagsan imanayaan. Tii mid haysatana midkeeda ha u caqli celiso, ha ku tiraahdo: "Xabiibi, kaasoo kale ha ku dayan, doqon weeyaan." Intaasaan kaga baxayaa. Waan ledi waayey, waa cunto wayga deg weyday, soon baan galay, dhabankii gacantan isku hayay. Gabadhaa waxa loo geystay waan qaadan kari waayey, damiirkayga ay siin waaye. Walaa kor haweenka bays ma dheera. Naagaha caytamayo ee dadka caayayo ee ninka hayb ku difaacayo, xishooda. Kor haweenka bays ma dheera. Dumar xanuunkaa waxaa dareemi lahayd maanta isagoo kugu dhaca. Nin xuni qolo male, nin xuni qoliyo qabiiltoonna male, saqajaan weeye ninka gabadh saa uga oohiye, hooyo ka oohiyey. Waa dumar, wax way jeclaan kartaa, way ka heli kartaa, wiilkaa yare raamaha le dooqeeda wuu noqon karaa, laakiin isaga ma aha ragnimo. Ragnimadu ma aha inuu sharafteeda ku ciyaaro oo uu ku toojargareeyo wixii ka dhex dhacay iyaga. Aad baan uga xumay wallaahi. Naagaha qaar baa qoslaya oo odhanaya: "Wax fiican heblaayo waxaasaa ku dhacay, maxay saa u samaysa?" Naa mid walba way ku dhacaysaa, mid walba nus baynu nahay. Naagta naagaha ugu adag mar bay ka bariiqanaysaa xaajo faraheeda ka baxaysaa. Waxba dumar ha qosina, naag walba way kusoo socotaa. Haddaanay xitaa innaga inagu dhicin, kuwaynu dhallay casriga inaga dambeeyo inta kasii xun la jaan qaadi doona. Hoy gabdhow, iska ilaaliya nafsiga xun iyo dhitada, iska ilaaliya. Waan salaamayaa maanta, waan calaysna intaasaan kaga baxay.